أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii lixaad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum, waxbarashada wadadeeda ka hadlayay. Waxaanu ku soo jirnay fasalkii koobaad ee cilmiga fadliga uu leeyahay iyo maahiyadiisa ka hadlaya weeyaan. Waxyaabaha mar walba qofka ka dhaca waxay la mid yihiin bimansilati dacaam, cuntada oo kale ayaa la yidhi. Wax waqti walba waxyaabaha qofka ka dhacaya ousan marnaba ka maqnaanaynin, masalanba salaadoo kaleeto, dahaaradii oo kaleeto, waa wax maalin walba kusoo maraya, habeen walba kusoo, shaygaas qofka mar walba ka dhacaya cilmigeedu wuxuu la mid yahay bimansilati dacaam, cuntada booskeeda ayuu joogaa, dacaamka booskiisa ayuu joogaa weeyaan. Qofku miyuu dacaamkii ka maarmaa? Waa maya. Mar walbuu cunto u baahan yahay, soo ma aha? Taasna sidaasoo kaleeta weeyaan. Yacni mar walba cilmigaa kama ou maarmo, laakiin owqaadda qaar waxyaabaha dhaca sida janaasadii iyo ciyaadatulmariidkaoo kale iyo cilmigeedu wuxuu la martaba joogaa bimansilati dawaa'i, daawada booskeeda. Dawo gormaa loo baahdaa? Markii la xanuunsan yahay. Hadda cilmuljanaazana marmar baa loo baahanayaa. Marka cilmigu sidaasuu u kala martaba horeeyaa, laakiin cilmigan dadka wax loogu qalaamacuudiyo iyo waxyaabaha ka hadla, qofku inuu yidhaha waan baranaya, inuu yidha ama cilmiga xidigaha uu yidhaha waan baranaya yidhaahdo, wa cilmu nujuumi, xidigaha cilmigeedu bimansilati dacaam, waxaan rabaa bimansilati lmaradi dheh, waa cilmu daarigii weeye, naafic maaha kale. Bimansilati lmaradi, booska jirada ayuu joogaa. Fa tacallumuhu, barashadiisu xaraamun, waaba xaraamba weeyaan, liannahu cilmu nujuumku yaduru, qofka wuu dhibaa, walaa yanfacu, mana anfaco weeyaan. Oo qofku hadduu inta waxyaaba xidigoha dadka yaqaan unbaa yaqaane, inta isku fiiriyo magacyo iyo waxa isku tirtiriyo yidhaahdo okay, qadartii uu yidhaahdo halkaasa waxaasu dhacay, sidaa uga badbaad, qadaha ilaah lagama carari karo. Wal xaal buu mansiladaa joogaa. Alharabu cararid min qadaa, alharabu cararid min qadaa'illaahi laga cararo iyo wa qadarihi, qadarta Ilaahay, hayru mumkinin, mid suuragelays kayrkeedba ay tahayba. Hadde qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay wax ka carari karaa ma jiraan. Fa yanbaqii, waxaa habboon, likulli muslimin, qof walboo muslima waxaa u habboon, an yashtaqila, inuu ku mashqu fii jamiici awqaatihi, awqaaddiisa oo dhan, bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa inuu ku mashquulo ayaa habboon. Qofka muslimka ah waxaa u habboon awqaaddiisoo dhan inuu ku mashquulo Ilaahay dikrigiis. Maxaa yeelay intuu baran lahaa waxyaabaha aan faa'iidada lahayn cilmigeeda, cilmu nujuumku wuxuu joogaa bimansilati almarad, jirada booskeeda ayuu joogaa. Fa tacallumuhu xaraamun liannahu yaduru walaa yanfacu. Walxaal alharabu cararidda min qadaa'i laga cararo oo wax lagu qalaamacuudiye aas tiraahdo qadar Ilaah uga fako iyo wa qadarihi, qadarta Ilaahay, hayru mumkinin, mid suuragalaya kayrkeed ay tahay, suuragalba maaha. Fa yanbaqii, waxaa u habboon, likulli muslimin an yashtaqila, inuu ku mashquulo, fii jamiici awqaatihi bidikri illah, awqaadiisoo dhan Ilaahay dikrigiisa qofku inuu ku mashquulo au habboon waqti iyo waducaa'i, ducada Ilaahay baryihiisa, iyo watadaruci, Ilaahay inuu isku bihinbihiyo, iyo wa qiraa'ati alqur'aani, akhrinta qur'aanka, waasadaqaati, sadaqooyinka inuu ku mashquulaa habboon, sadaqooyinkii addaaficati lilbalaa'i, balaayada difaacayeen, sadaqadii dhibkoo dhan iyo masaa'ibtoo dhan difaacayda. Bundubta balaaye ma aragto markay leeyihiin, sadaqada unbay ka keeneene. Sadaqada waxa weeye, qofku hadduu sadaqa bixiyo, masaa'ibtuu Ilaahay ka difaacaya. Dadka waan wanaagsan oo ahlu khayrka ah sadaqooyinkay ku dadaalaan, markaasuu masaa'ibtoo dhan Ilaahay uga difaaca weeyaan. Asadaqatu taruddu lbalaa wa taziidu fi lcumr. Wa yas'al Allaha, Ilaahay inuu su-aashabaa habboon addoonku, tacaala, Rabbi sarreeye, alcaf, cafi, iyo walcaafiyata, caafin, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilahay inuu ku cafiyo oo Ilaahay ku caafiyo. Ilaahu na cafiyo, na caafi. Liyasuunahu Llaahu, si Ilaahay uga ilaaliyo, can ilbalaa'i iyo walaafaati, balaayada iyo aafooyi addoonka si Rabbi uga dhowro, waa inuu Ilaahay weydiisto: Allaahuma ini asaluka alcafw waalcaafiyata waalmucaafaata addaa'ima fi ddiini waddunyaa waalaakhira, inuu yidhaahdo. Ilaahu cafi baan ku Ilaahay inuu weydiistaba u habboon oo uu yidhaahdo: Allaahuma ini asaluka alcafw, Ilaahu cafi baan ku weydiistay, waalcaafiyata, caafin baan ku weydiistay, waalmucaafaata daa'ima, mucaafaat daa'ima baan ku weydiistay, fi dunya waalaakhira, intaba inuu Ilaahay weydiisto, fi ddiini waaddunya waalaakhira, diinta iyo adduunyada iyo aakhiraba. Fa ina man rusiqa, ruuxii lagu irsaaqo, fi ducaa'i, ducada qofkii lagu irsaaqo, lam yuxram ilijaabata, aqbalidda lagama hoojiyo. Qofka hadduu Ilaahay ku irsaaqo oo hadduu Ilaahay ku hanuuniyo ducada, aqbalkan Ilaahay wuu siiyaa. Laakiin hadda ducadiyaaba waxa weeye ayadiibaa hadda laiska soo galay, soo maa? Ducadii baad arkaysaa dad odhanayaan la ducaysan oo ducadii diidaya, qofka ka daba aaminsan. Nabigeennibaa saxaabta ducaysanaya ta u yimaado ayuu aamiin ka daba dhihi jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Marka ducada Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin aqbalayaa. Ilahay inaan barinana laka doonaya, axbaabi. Fa ina man rusiqa ducaaa, ducada qofka lagu irsaaqo, lam yuxram ilijaabata, aqbalka lagama hoojiyo. Fa in kaana albalaau, marka meesha su-aal baa imaan karta: wixii ii qornay say ducada iiga badbaadinaysaa? Fa in kaana albalaau, balaau, baluhu hadduu yahay muqadaran, mid la qadaray, yusibhu, qofka asiibe. Hadday balaayadu qoran tahay oo wax kuu qorna ay tahay, wax kaa badbaadi karaa ma jiraan, way kugu dhacaysaa laa maxaalata, shaki la-aan. Laakiin ha kugu dhacda, Ilaah baa kuu fududaynaya. Taabasho on bay kuu noqonaysaa, magac ahaan bay noqonaysaa. Laakiin yuyasiruhu llaahu, Ilaahay baa balihii fududeeya, calayhi, dushiisa qofka ayuu u fududeeya. Wayarsuquhu, Ilaahay wuxuu qofkii dhibku gaaray ku irsaaqaa asabra bibarakati ducaai, ducada sababteeda iyo barakadeeda sabar buu Ilaahay kugu irsaaqaya. Ilaah baa kuu fududaynay, sabar baa lagu irsaaqayaa, qalbigaagii baa sabar lagu gelinayaa, sidaasay noqonaysaa weeyaan. Allaahumma yaa allaahuma, laakine cilmiga cilmu nujuumka la yidhaahdo ayaa masale laga soo reebay. Cilmigaas barashadiisu waa xaraam baan soo marnay, laakiin qofka baranaya haddii ay tahay masalada uu baranaya, hadday tahay waxa uu ka baranayo owqaadda qiblada iyo awqaadda salaada wuxuu ku garto, yacni xidigaasu markuu halkaa u jeedso, kaasu markuu halkaa ka soo baxo, salaadii jiritaankeedii, qibladu meesha kaa xigto. Dad badanaa sidaa calaamooyinka qiblada ku yaqaan oo dadka baadiyaha joogo xidigaha aada u kala si fiican wax ugu tilmaansada. Haddii uu intaa ka baranayo, dhib ma leh. Allaahuma laakina ilaa idaa tacallama, inuu barta mooyee, min annujuumi, cilmiga nujuumka, qadra maa yacrifu, qadra maa shay qadarkii yacrifu bihi maaga uu ku garanayo alqiblata.
Hadduu cilmu nujuumka wax qiblada kaliya uu ku aqoonsanayo, uu ka baranayo, iyo wa awqaata salaati, salaada awqaadee, fa yajuusu, wuu bannaan yahay, daalika tacallumkaas waa bannaan yahay. Markaa qadarkaasi waa bannaan yaha weeye. Wa amaa tacallumu cilmi dibi, cilmiga dibiga iyo dhakhtarnimadka in la barto oo weliba cilmu dibiga la barto, oo dibigii daawaadkii nabigu adkaar iyo qur'aan iyo khayr iyo dhirta iyo wax walba ku dawey jiray aad barato, dibu nabowi baa la yidhaha sala allahu calayhi wasalam, ama dibigaa la yaqaan culumtiisa aad barato, fa yajuusu, waa bannaan yahay, liannahu sababun min alasbaab, waa sabab ka mid a asbaabta qofka bini aadamka ah oo wax ku badbaado oo ku nabadgalo, sabab ka mida weeyaan. Maxaa yeelay waa bannaan yahay, maxaa yeelay fa innahu sababun min alasbaab, asbaab weeyaan, ka saa'iri alasbaab, sida asbaabta kaleetoo dhan kulligeed ay u bannaan tahay, isna waa bannaan yahay. Fa yajuusu tacallumuhu, fa yajuusu, wuu bannaan yahay, tacallumuhu, barashadiisu, ka saa'iri alasbaabi, sida asbaabta kaleeto dhammaantoodba u bannaan yihiin. Waqad tadaawa nabiyu sala calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muxamed waa isdaaweeyey calayhi wasalaam, waana isdaaweeyey, waxna wuu daweeyey, waana la daweeyey. Waqad xukiya, waxaa laga soo sheegay, can Shaaficiy, Imaamu Shaafici raximahu llahu raxmatullaahi calayh, annahu qaala, inuu yidhi: Alcilmaani, alcilmu cilmaani, cilmigu laba qayb buu u kala baxaa buu yidhi Imaamu Shaafici. Cilmu lfiqh, kan koobaad waa cilmu lfiqh oo lil adyaani, diinyaalkoo dhan u sugnaaday, waa cilmigii fiqhiga oo diin walba xukunkeeda iyo axkaamta ku jidha kuu sheegaya weeyaan. Wa cilmu dibi weeye midka labaad oo lil abdaani, badanyaalka u sugnaaday, jirka usug. Wamaa waraa'a daalika, intaa wixii ka dambeeyaana, bulqatu majlisin, waa fadhi kifaayadiisii iyo quruxdiisii iyo rownaqii weeyaan. Bulqadu waa wax yaroo lagu kaaftoomo, qurux u noqonaya majliska buu leeyahay. Waa bulqatu majlis, wa rownaqulmajlis weeyi, majliska quruxdiisii iyo wixii lagu qurqurxin lahaa oo lagu ummadda loogu faa'iidayn lahaa weeye buu leeyahay weeyaan. Laakiin muhimmadu waa labadan cilmi. Marka cilmu dibiga iyo cilmulfiqhigu waa laba aada u waaweyn weeyaan. Wa amaa tafsiiru lcilmi, cilmiga xaqiiqadiisii baa naloo sheegaya, cilmiga tafsiirkiisa. Fa huwa tafsiiru lcilmiga eraga ah sifatun, waa tilmaan, sifadaasoo yatajallaa bihaa uu ku daahiro, liman qof uu ugu daahiro, qaamad ay ku quntay, hiya sifadu, bihi manka, almadkuuru, shaygii la xusay, kamaa huwa, sida uu yahay. Yacnii kelimadan qofku inuu mufasir yahay ama wax fasirin karo waa tilmaan qofku uu gaaro oo shayga uu fasirayaahu oo u caddaanayo sida uu yahay ugu caddaanayo markuu martabadaa gaaro weeyaan. Wa amaa tafsiiru lcilmi fahuwa sifatun, waa tilmaan, sifadaasoo yatajallaa oo ku daahiro, bihaa sifada, liman qof ay ugu daahirto, qofkaasoo qaamad bihi ay ku quntay, bihi maaga, almadkuuru, shaygii la xusay, qaamad ay ku quntay, hiya sifadu, bihi manka, almadkuuru waa faacilkii yatajallaa, shaygii la xusay baa u daahiraya, kamaa huwa, siduu ahaa. Waalfiqhu, fiqhigu, macrifatu daqaa'iq alcilm, cilmiga waxyaabihiisa daqiiq ah oo qarqarsoon oo la gartaba oo la fahma baa la yidhaahdaa, maca nawci cilaaji, ka shaqayn nooceeda lala qabo. Markaad masaladii cilaajido ood ka shaqaydo ood masaladii daqiiqeeda hoose dhuux fahamto, fiqhi baa la yidhahdaa. Oo meeshii uu lahaa sheekheena Sheekh Yuusuf Ibraahim, faman lam yajid xabran muxaqiqan mithlahu, markuu sheekhiisii ka hadlayay, yaduuru biwaadi ljahli xayraana xayraana akmaha buu yidhi. Qof caalimahoo muxaqiq ah oo cilmiga taxqiiqiyey oo la faguray hadduusan qofku helin sidii ay culummadii soo gaartay Sheekh Cali Samatar ay shiiqa uga faa'iidaysteen oo kaleeto, waadiga jahliga Ayuu iskaga dhex wareeraa buu yidhi. Marka qofka faqiiha qofkaa weeye. Qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala ama raxmatullaahi calayh: alfiqhu, fiqhi waxaa la yidhaahdaa macrifatu nafsi, macrifatu nafsi, nafta oo la aqoonsado, naftu inay aqoonsato maa lahaa, ayada waxay leedahay, iyo wamaa calayha, dusheeda wixii ahaaday. Naftu markay kala barato wixii iyada faa'iida ugu jirto iyo wixii dhib ugu jiro ayaa fiqhi la yidhaahdaa. Wa qaala, marka wuxuu kaloo yidhi Abu Xaniifa: malcilmu, cilmigu ma aha, ila alcamalu bih, camalfal lagu dhaqmo ayuu yidhi weeyaan, ila alcamalu bihi. Waalcamalu bihi tarku alcaajili lilaajili. Halkaas ayaanu ku joojinaynaa imaamkeenna Abu Xaniifa erayadaa laga soo xirtay ayaa macnaha noo laaban. Marka darsigeenna insha Allahu toddobaad ayaanu ka bilaabi doonaa. Ilahay ha nagu anfaco. Casharkeennii lixaad ee kitaabkeenni Tacliimu lmutacalim halkaas ayaanu kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat wabarakaatu.